Aad ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay barnaamijka Daaci inaan kasoo qayb galay 2026-da. Hal bil oo waxaana la siiyey maanta. Horta tababaraa meeshaan u imaanay si noogula tababaro bisha soo socoto saa ugu qayb qaadan lahayn barnaamijkan weyn ee Daaci. Halkaas bil waxaa waaye annaga waxaan sameynaynaa, maadaama bil Ramadaan ay tahay, waxaa nagala rabaa inaan soo gudbino kheyrka, wanaagga. Wallaahi normal waaye, sidaa filayo noqdo tababarka. Wax qurux badan ay ahayd in qofka kow maskaxiyan loosii diyaariyo intuusan barnaamijka oo ka mid noqonin. Waana ku faraxsanahay, aada uga xamaasaysanahay horta horeed. Wallaahi wax badanaa ka faa'iiday, su-aalo badan oo ani aan rabo inaan weydiiyena dadaa ii weydiiyeenba already. Ani hal su-aalaa rabay inaan weydiiye, waa la ii weydiiyebo. Waxay ahayd, haddii lacala 20,000 aa ku guuleysto, 5,000-na ma heli karaa aadaa 1 milyan aa gaaro? Haa haa lay dhahay. Marka 25,000 aa ii diyaarsan. Dhammaan dadka i daawan doona, asxaabteeda ah, lacagtaas wax waa kaleediina, ka cabsanina, ani i taageera, dadka kale iska daaya. Kheyrka waa muhiim, waa mahadsantihiin.
Waa dhowahay barnaamijkan, waa ku dhowahay. Magacayga dadkana ii kasaayaan waxaa la dhahaa Femo, magacayga ruutana Faisaa la dhahaa. Barnaamijkan waxaa igu soo dhiirigeliyey inaan dadka wax khayr u sheego iyo ajir inaan shaqaysto. Tababarka ka hor waxaa umaleynayay adeeg inay tahay shuruudo adeeg lasoo bandhigayo, laakiin hadda waxaa sii ogaaday inaan badinayo insha Allah. Okay, waxaa sameyn lahaa number one, hadda maskaxdeeda waxaa ku jiro waxaa waaye taageerayaasheeda ka soko dadka muslimiinta inaan masaajid aan ku darsadaa jeclahay. Markaas taageerayaasheedna waa heshiineynaa insha Allah.
Bismillah, magacayga waa Ikraam Maxamed Cali, Injineer Ikraam Riise. Aad ugu faraxsanahay horta inaan programkan Daaci 2026 aan qayb ka ahay. Sidoo kalena waxyaabaha igu dhiirigelinaya inaan programkan kasoo qayb galo ama tartankan aan kusii jiro waxaa waaye aniga awal gabar education ahaa oo dhismahay waxaas ku jiro, soo haddana inaa daacinimo kusoo galo. So mar walba waxaa ahay qof positive ah, sidaas darteedna waxaa rajeynayaa markaan in positivennimadeeda yacni igu barto. Fahansmada waxay dadka Soomaali Ikraam ma naqaano, hadda daacinimo igu barta. Marka waxaa ku qori doonaa mar walba yariisa ma dhaafayo, sababta kaamirada markii la arkaa qof weynaa, laakiin reality-gay waa yaraa. Marka waxaa ku qoraa Daaci Ikraan Yariise, because Ikraan badanaa jiraan. Aad mahadsan tahay. Weligeyba waxaa jeclaa yani wax sameyn rabo wax privacy ay yihiin, maadaama ay weydiisay, like waxaa sheegayaa inaa ku sameyn rabo wax wanaagsan, wanaaggii aa ku jiray inaa u bedelan doono mid like aa ku fangareynayo lacagteeda oo dada kasoo qaadi jiray teeda ku fangareynaya. Markaas soo waxaas wanaagsanna wax surprise noqon doonaan ma sheegayo. Taageerayaashay mar walba ballanqaad oo sameynaa waxaa waaye alaabta soo diyaarsada, qalabka soo diyaarsada, ani waan idinsaa free idinkugu dhisaa, laakiin shaqaale lacagtiisa bixinaysiin.
Magacaygu waa Anise Abduqaadir, ama dadka waxay ii yaqaaneen Mizliza. Waxaa igu dhiirigeliyey inaan maaragtay barnaamijka Daaci kasoo qayb yani kasoo qayb qaato, yani in bulshadayda aan u baahiyo kheyrka. Haddaan noqdo qofka ugu wanaagsan oo bulshada yani codkooda ka gadmi karna haddaan noqdana, waxaan iska dhaafi doonaa action. Ani badan action aa laygu bartay, actionkii iyo hadalkii kale waa iska dhaafi doonaa. Waxaan noqon doonaa daaciye rasmi ah. Ani yani qaabilin waa soo gudbin doona. Horta badan annaga waxaa u badanay qaabiliin iyo qaabka kale intaba waa isku dhex dari doonaa insha Allah. Waxaa ani le ayagaa iskale be, taageerayaashaydu waxa dhan ayagaa le, sababtoo ah ayagaa i gaarsiiye guusha, soo maaha? Ayagaa iskale de lacagtu. Aniga badana laakiin waxaan ahay qof oo badana samfale ah, dad badanaa ugu deeqi doonaa insha Allah.